Buu saaran yahay inta dhinaca loo jiifiyeyba marna masaasadii soo qaadanaya kubadiinka jaqaya, marna masaasadii kubadiinka ku celinayaayo, wuu iska qoslayaa. Indho waa nabad, indhahaasunbuu kaa eegaya.
Kool iyo waxba daqaqa ma jiro.
Adigu tababar baa laygu yiri inaan anigu baadhaa la rabaaye, isagu waxaas mabay garanayaba in qof la joogo iyo inaan qof la joogin iyo ninkanan anigu wax ka dhalaa la rabaa, isagu waxba iga dhali maayo.
Sax. Marka dhaabar maa u xiran mise dhaabar la'aan weeye?
Fadhiis. Suuligaa la geynayaa, warba waa soo socdaa, jabba waa ka dambeeya, hayga degdega shakira qurxay.
Labaayo baayo. Haye qaale ku soco haye. Haye.
Halkaa markay marayso oon kursigayga iska fadhiyo, dhabankay gacanta dhigtay, dhabanka gacanta ku hayo oo aan weli sadkaygii xidhanahay oo aanan xidhan walaa dirac shiida xidhan walaa maryo hurdo xidhan, waxaa sheekadaas iskaba dhammaataye oo aan dhigtay dhabanka saas ugu hayo ayaa waxaa dhacday oo wuxuu sameeyey oon halkii fadhiyo oo leerkii noo shidan yahay oo aanay hurda ahayn oo aan is leeyahay maxaa samaysaa, xageed ka baxsataa, albaabkee ka baxdaa, yaa ku tusaya albaabka, ma bixi kartaa, xillimaad baxdaa, xillimaad baxsataa, xillimaad tagtaa, noloshani waa inaa iyo aan anigu isla sheekaysanayo
Haye. Mm, mm. Sax. Haye.
ayuu goor dhow
Yuu ooy.
bambooyin riday, bambooyin buu riday, bam bam bambiigii askarta loo tumi jiray buu tuntay.
Sariirta.
Haa.
Labaayo baay. Haye. Of. Wax barfunaya qolkay naga buufiya. Haye. Labaayo.
Bambay buu tuntay.
Haye.
Markaasaa waxaa leeyahay yaa waan soo fadhiistay, caadi baan u soo fadhiistay.
Haye.
Ma dhegahaagaa mise waad maqashay? Ila waan maqnaa aniga, maskaxdayda way maqnayd oo barnaamijyo kalean diyaarinayay, maskaxdaydii jaam bay noqotay, intaasoo fikradood baa isku jiidhaya.
Haye. Haye.
Waxaan is idhi ma maskaxda ma dhegahaagaa mise baambay baa la tumaad maqashay?
Waa baay. Haye.
Shakiiray cabaar haddaan joogayba waxay soo gashay bahal riixa ahoo alaheed alayahay.
Mm, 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 mm.
Waxaan is idhi markaa neef ilaahay ka keentay malaa weeyaan qofkan ilaahay xanuunsanaya.
Haye. Ninkaa.
Neefi ma jirtee, neefi ma jirtee, nukliyeerkii Ruushku ku garaacayayba meesha ka dhex socota.
Mm. Sariirtii sabarada ku dhex yaalaan. Ku soco.
Surwaal yar buu xidhan yahayoo bijaamaaga loogu talagalay in lagu seexdo oo khafiifka ee jilicsan iyo garankiisii buu xidhan yahay.
Bijaamahaaga. Haye.
Haa. Xagaasaan saa uga soo wareego sariirta dhinaceedaasaan soo eegay, mise adduunkiiba waa adduun kale.
Waan gartay. Uf, qolka naga buufiya. Haye.
Sariirta markii hore waxa saarnaa go' baa ku goglanaayo, turaaxadahan qaaliga ee wadankii $100 baa laga siiya waaweyn ee barkimooyinka wata baa dusha ka saarnaayo. Intaan isaga la keeninba islaanta turaaxadii ka qaaday, laalaabtay, bacdeedii ku riday, go' yaroo jilicsan oo go'yaasha loogu talagalay baatiga in lagu seexdaabay ka soo saartay kabarhka, go'ii kale qalafsanaabay ka qaaday, go'aa yar bay ku gogoshay. Afar barkimaa sariirta saarnaa, kuwa yaryar marka laga tago go'yaashii go'an harqadahoodii u eg bay gelisay, barkin bay u dhigtay isaga yaroo jilicsanoo buush buush ah bay u dhigtay. Sariirtii sidaa ahayd nooc kale u egtay.
Sax.
Albaabkii baan fura, waxaan ku idhi hooyo, markaasay hee hooyo, markaasaan ku idhi kaalay, way timi. Waxaan ku idhi "Ma garanayo, bal eeg, wuu xanuunsanayaa, wuu kuu yeedhay ee bal eeg." Ma odhan karayo, afkayga waan kala xishoonayaa inaan idhaahdo baambey buu tuntay ama waxbaa khaldan ama waxbaa si ah. Shakiiray markaa wuxuu wataa cunto gooniya baa la siiyaayo loo shiido, ilkaha bar baa ka maqan, ilkaha bar baa ka maqan, waa kan iska qalooca, waa kan haa, waa kan dhareerkii ka socda.
Sax. Oo malaxday. Sax.
Cuntooyin loo shiido oo waxa la siiyaa la isugu shiido baradho iyo kaarooto iyo cuntooyin loo shiidaa la siiyaa.
Waa waxa shuban ka keenaya. Haye.
Haa. Markaas islaantii markay soo gashay gurigiiyo nooc kale ah bay tiri waa hooyo cuntadii maanta ka badiyeeno, maantaan anigu ka maqnaay, maantaan anigu ka maqanahay, waa sidaas oo cuntadii bay si khaldan u siiyeen, cuntadii bay si khaldan u siiyeen, berri baan ku tusi doonaa cuntooyinkiisa, cuntooyinkiisu adigaa sax u siin doone. Een, naa heblaayo.
Allah.
Markaasay u timi miday ilmaadeer yihiinoo waa la qaaday gebigiisiiba, saasaa loo qaaday hidididididi, roogii xitaa yaraayo meesha yaalay, kaarbadkii waxbaa ku sii tiftifiiri, waxaa la geeyey shaawarkii baa la dhex geeyey suuliga ku dhex yaalo,
Allah baa.
Haye.
Marihii baa laga saarayo, barkadii baa biyo loogu xidhay, intii laga meedhayo biyihii baa la dhex dhigayo, biyihii baa laga meedhayayo, biyahaasuu iskaga dhex ciyaaraya ilmo yar oo 6 bilood jira oo biyo la dhex dhigo biyo ku dhex ciyaaraya.
Aan aan kaa dhex gala hal daqiiqo, Faadumoy. Waa habeen lagaaga sheekeynaya xasuustaa. Waa kii kiniinka soo maa?
May, maaha. Sheeko saan oo kale waan ka sheekeeyey mar, laakiin kaasi dee wax la qaadayo maaha, kaasi qof caadi u soconayu ahaa.
Haye. Ku soco. Ninkaagii la qaad. Ku soco.
Waa la qaado, suuligii baa la geeyo, suuligii baa loo soo meedho, wixii baa laga soo meedhayo. Islaantii bahal halkan baarafuun ahoo yaroo carfisa ahoo carfisooyinka wadanka markaa aan laga helin ahoo Imaaraadka meelaha laga keenay bay gurigii ku shubtayo. Mid waxay ku shubtay markii hore aarya ah oo kale, markii dambena mid udgoon bay kaga daba shubtayo. Wixii markiiba jawigii uu isbedelay. Go'ii bay qaado, go'ii kale qaado. Furaashkan already waa loogu soo talagalay, plastic aan waxba hoosta uga gudbaynba afarta gaftin kaga tolan.
Okay, waa laga tirtirayaan kor.
Haa.
Hadduu wuxuu kool garayn kara bal aan aragno.
Plastigii
Ku soco, ruuxan la qaaday u malayn maa inuu boolisna maa kani. Waa faryare. Haye.
Plastigii baa ay ka bi'isayo, go' kale soo qaado, go'ii kale gogoshayo, go' hoose oo kii sare gogoshayo, harqadihiiba wixiiba bedeshayo, wixiiba way qaaday banaankaa loo saarayo. Bijaamaha kalea looga soo saaray kabarhkiiyo bijaamagii kalaa oo shukumaankii baa lagu qalajiyo, bijaamagii baa loo xidhay.
Haye.
Bijaamagii baa loo xidhay. Waxaa la sameeyey kareemna waa loo mariyeyo, kiyo udgoonoo cadar yarna lagu shubayo, iska qoslayaa laga soo saaray shaawarkiiyo sariirta dib loo soo saaray.
Haye.
Markaase waxay ku leedahay: "Hooyo, ma waxay doonaysaa inaan kuu xidho xafaayad?" Caawa waxa weeyaan idinka markaa qiyaastii xafaayad baaba loo xidhi jiray oo caawa waa laga daayay si aan anigu u tababaro ayaa xafaayadii looga daayay.
Acuudu billah, ku soco.
Xafaayada.
Cabdiqaadir, sariirtiibuu inankii baanbay ku dul tuntay. Saa markuu loo keenayba bahal baanbay Abuu sariirtii ku dul tuntay. Shaawarkaa la geeyey, waa loo soo meedhayo, dharkii baa laga bedelo, waa la soo celiyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inantaa ilaa intee dembiya laga gala?
Islaantii
Waa habeenkii arooskeeda haddaa xasuusta. Waa habeenka keliya tee habluhu jecelina farxaan. Hee.
Cabdiqaadirow, islaanta waxay leedahay: "Hooyo, ma xafaayad baan kuu xidhaa? Ceeb hooyo, aroos baa tahay, walaalaa kula joogta. Markaad rabto hooyo saadam haddaad suuli u baahato hooyo, ikaadi ku qabato, waxaad ku tiraahdaa suuliga igee heblaayo, sootan heblaayo ku ag jiifta maaha, ma keli baa tahay? Ceeb weeye hooyo, waxaa ha samayn, caruus baa tahay."
Hmm.
Cabdiqaadirow, islaantii baxdayo, hadday baxday xoogaa maqnayd oo qolkii weli ii furan yahay. "Hooyo, maxaad dharka isaga bixin weyda?" ay ileedahay oo ay baxday cabaar maqnayd. Waxay keentay bac dhan oo xafaayadihii dadka waaweyna baambara ayay keentay.
Ilaahow caafi, ilaahow caafi. Isagu wuu xanuunsanaya, isagu wax dembiya kuma laha. Laakiin gabadha waa la khiyaamay. Ilaahow caafi dadka saas oo xanuunsanaya. Ilaahow qof kastoo xanuunsanaya ilaahow caafi. May dooran iyagu. Hee.
Bacdii xafaayadaha baa la keenay, kuwadiinkana la dul saaray. Waxay ku tiri: "Hooyo, haddaad ka shakido xafaayadaa loo xidhaayo." Waxaan siri dee caaw maadaama caruus yahay ee xaaskiisina ay la joogto, xaqna ay isku leeyihiin, xaqoodii ha iska guntaano, saasaan u baalkeeyey. Weliba intaan lagu keenin isweliga xitaa waan soo marinay, laakiin waa qadar oo iska dhacday. Haddii aad ka shakido hooyo, iigu yeedh, ii yeedh, xafaayadan kuula xidhay amba adiguba u xidh.
Hee.
Isma u xidhi kartaa hooyo? Haddaad u xidhi kari weydo aniga iigu yeedh. Kabarhkii bay furtayoo waxay iiga soo saartay bijaamo yar bay iisoo qabatay. Waxay ku tiri: "Iska bixi hooyo maryahan balbalaadhan, sidkan iyo googaradan iyo shalmadan iyo waxaan isku jiiso, kaagan iska xidho le, waad seexanaysaa."
Kow armay kugu beegtaaba iyadu. Waa gartay.
"Waad seexanaysaa hooye, iska bixi maryahan waaweyn, iska bixi." Anaa iska bixinayo, halkaa eegig baan ku uriyo, iska baxdayo, albaabkii sii rixday. "Xidho hooye albaabka, soo xidha." Albaabkii baan xidhaa. Albaabkii haddaan xidhay, aniga ma dharba iga haysaa? Hurdaba iga ima haysee, hurdaba way iga duushay hurda, Cabdiqaadir.
Hee.
Halkaa markay marayso iska seexay horta gama.
Hmm.
Khuuradiisa waxaa laga soo maqlayaa xaafadaha jaarka.
Hee.
Aroortii bay ii timi, bartii baan fadhiyey, kamaan kicin.
Mabaad seexanba?
Maan seexan. Aroortii bay ii timi, bartii anigoo dharkii xidhan ba albaabka igu soo garaacday. Albaabka markay igu soo garaacday subax hore, markaa dawaa la siin jirayo, "Hooyo, Dawadii baan siin lahaa. Hooyo, ma sidii baad xalay u soo jeeday? Markaasaan ku may haddaan kacay, maryahaygaan iska xidhay. Haa, ma haddaad kacday? Hooyo, xalay nabad ma ku seexateen? Halkan sanka hooyo cad baa kaga taalo, marmarkuu xoogaa yar daalan yahay aanu maalintii oo dhan seexan, marmar buu yar khuuriyaaye. Miyay ku dhibtay khuuradiisu?
Hmm.
Halkan ku may ima dhibin. Haa, halkan sanka
Hablo habeenkii ma seexan lahaydeen? Imisa seexan lahaa? Waan seexan lahaa, waa oohinta weligii ma seexdeen, waa qosolka. Faadimo hurda meesha ma taalla, cabsi baa taallaba. Hey.
Halkaa sanka carjow yar baa kaga taalo, carjowdaasaa sababaysa inuu khuuriyo.
Hmm.
Anigu mabaan odhanba uu khuuriyo, iyadunbaa ii sharaxaysa ila waxaan cillad waxay ku wada og tahay.
Hmm.
Cabdiqaadirow, quraac baa naloo keenayo, way soo kicisayo, suuligay geeyeeno, halkii baan fadhiya anigu, suuligii baa la geeyo, suuligii baa laga soo celiyo, xafaayad baa loo xidhay. Xafaayadii markii loo xidhay bijaamaagii wixii bay ka saartayo, dhar isboorti oo qurux badan bay u gelisayo, kursigiisii baa lagu soo riixayo, miiskii baa la soo fadhiisiiyo, musaasadihii baa la qaado, musaasadihii baa la soo maydhayo, musaasadihii baa midna loogu soo shubay liin, midna loogu soo shubay biyo, musaasadihii baa halkan loo soo dhigayo, dawaa la siinayaa markaa. Cunto yaroo markaa loo soo shiiday oo sidii konfalagaskoo kale ah oo buskud yaroo budo ah oo loo soo qooyey baa la siinayaa.
Hmm.
Dawooyinka xitaa cuntada buskudkaa lagu dhex siinayaa, kiniinka xitaa ma laqayo. Kiniinaa la siiyey, liintiisii baa la cabsiiyey, halkan uu iska sheekeynaya. Anigana beer yar baa laysoo shiilay iyo laxoox baa laga keenay iyo shaaho. Halkii baa laxoox, ma beer baan cuni karaya, ma laxoox baan cuni karaya, ma cunta iga dhaadhacaysa? Noloshan aan soo galay baan la yaabanahay.
Hmm.
Kadinka inaan istaagan Cabdiqaadir oo lama ogolo, suuligii halkan uu iigu dhex yaalaa haddaan u baahanahay. Cuntadii miiskii qolkuubu ku diyaarsan yahay oo miiskii halkanaa la iigu keenayaa. Banaanka kadinkaba uma bixin. Albaabka guri qolkan aan deganahay maxaa ku xiga, qolkee ku xiga, kijadii waa xagee, suuligii banaanku waa xagee, albaabkii laga baxayay waa xagee, waxaasoo dhan ma ogi.
Hey.
Taleefon ma sito oo maan lahayn taleefon markaan xaafadayada joogay, taleefon maan lahayn oo taleefon ma sito aan xaafadayadii kala hadlo.
Hmm.
Markay gooray ahayd barqadii 12-adii ahayd baa waxaan ku iri islaanta taleefon baan u baahanahay xaafadeedii aan kala hadlo. Markaa toddoba baxdaad la hadlaysaa hooyo, xaafadiina iminkaad ka timi, xaafadiina iminka waad ka soo guurtay, xaafadana iminka laguu soo guuriyey, xaafadanaad ka tirsantahay, aniga hooyadaa ah.
Hey.
Aniga hooyadaa ah. Taleefon waan kuu soo iibinayaa waa sax, laakiin bishu markay dhamaataan taleefonka kuu soo iibinayaa, lacagtaada shoppingka kuugu soo ridaya, reerkiina waxaad u baahato uga diraysaa. Laakiin iminka horta iska toddoba bax, la sheekayso saadaama la sheekayso.
Acuudu billah. Ma idinla inay telefoon u keenayso? Wala inaanay telefoon u keenayn Faadimo waa lagu soo qufushay. Waaba lagu soo qaxaystay bee. Waaba dhacantay bee. Laakiin iyo dembigaas kale. Haya.
Cabdiqaadir oo halkii markaan joogo oo maalintii joogay oo qadadiina loogu keenay, quraacdiyadu sideeda layga qaaday, qadadiyadu sideedii layga qaaday. Habeenkii dambe gaadhay sidii oo kale unbaa hooy xafaayadda ma u xidhaa mise sidii xalay iska seexanaysaan? May, u xidh, u xidh, u xidh, u xidh. Xafaayadii baa loo xidhayo, halkii buu iska seexday habeenkii. Anigu markaa anigan laba habeen baa soo jeedaa, fadhigii yaraa kursigii yaraa ee aan fadhiyay baan ku seexday. Weli waxaan xidhanahay maryahaygii, lebiso ma karto, maryahan waaweyn ballaadhan dirac shiida xidho iska bedel ma karto. Gebigaygaba waxaan ahay qoftii qadaysan.
Hmm.
Kursigii baan ku seexday. Kursigii haddaan ku seexday, aroortii dambe sidii oo kale islaantii noogu soo kalahday bay igu tiri waxaad samaysaa hooyo, intay dhar sid kale ii soo saartay, sidkan laba cashaad xidhneyd iska bixiyo, sidkan soo xidho oo nakaalaya inanta waxu marmariya, dee waa layna soo booqanayaa. Suuli baa laygeeyo.
Ilaahay ku cadaabna ma kuma dhigi karee. Haya.
Suuligaa laygeeyo, makiyaaj yar iyo waxbaa laisoo marmariyo, halkanaa laysoo fadhiisiyo. Goordhowbaa faamil wada socdaa noo yimaadeenoo nala soo booqdayo, halkaa la fadhiyo, isagii la dhundhunkadayo, cabaaray dhundhunkadeeno, hadiyaday wadeen halkan dhigeeno iska baxe.
Hmm.
Habeenkii saddexaad ba halkii iigu baryay, habeenkii afraad, habeenkii shanaad, habeenkii lixaad, habeenkii waan toddoba baxay. Weli xaafadeydii cidi xitaa igama soo booqan, xitaa tii walaashay ee islaanta sodohda u ahayd ee godkani gelisay xitaa iima ima.
Haya. Haya, taas walaashaa ma dhihi lahayd? Inantaas waxaasoo dhan ogeyd ee godkaa kugu riday waa walaashaa ma dhihi lahayd? Acuudu taa hadhin waa walaashay ku soco. Hmm.
Toddobadii markay baxday Cabdilqaadirow ayaan soo baxay, banaankii u soo baxay.
Haddaan banaanka u soo baxay, hablo istaan bay ku jiraaba aad moodo in laygu ballamiyey ayaaba sababtaan. Xagaad socotaa? Maxaa doonaysay? Maxaad soo baxday? Mugsadaad rabtaa inaad gasho? Ma cuntaad rabtaa inaad kariso? Hablaa jooga hadda meesha cuntada kariye. Waxba adiga lagaagama baahnee. Xagee u socotaa? Xagee tegaysaa? Markaasaan ku waxba gurigaan raba inaan iska daadaawado. Haa, gurigaan rabtaa inaad daadaawato, kaala ku tusnaa. Qolkan waa qolkayga, qolkan waa qolkii hiblaayo, qolkan waa qolkii Nasra, qolkan hooya iskale, qolkan idaa iskale, qolkan hablaha seexda, qolkan wakaa, qolkaa geedhka ku yaalla martida iyo inamada iyobaa seexda, qolkan gurigiiba i kala tustuseeno. Anigu waxaan raadinaya markaa jaanisaan ku baxo, meeshaan ka bixi lahaa ayaan raadinaya.
Ilaahay baxsataa.
Saa markii
Aamiin dhaha. Ilaahay Faadimo baxsataa. Haye.
Saa markii la gelbiyey ee gelbisba hareeraha saa laga kala, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, kana waa kan, kana waa kan, kana waa keero, saa laga gelbiyey baan iska soo noqday, qolkayga ku soo noqday. Cabdiqaadir oo markaan 10 cashir la joogo ayaa labadii islaamood ii yimaadeen. Waxay igu yidhahdeen, maxaa dhacay? Maxaad qabateen? Maxaad sideedda casho idiin hirgalay? Maxaad soo kordhiseen? Waxaa layla yimi xisaab xidh. Waxa weeyaan taleefanku ma shaqeynayaa? Taleefanku jaajarka ma qaatay? Taleefanka ma ku tijaabisay jaajarka inuu qaadan? Taleefanka marka la iibsanayo waa la iska tijaabiyaaye. Maxaad samaysay?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, war waxay masiibadani.
Waxaan ku iri, hooyo, waxaasi aad ku hadlaysaa waa ceeb. Waxay ku tiri, maaha hooyo ceeb. Waa waxaan anigu ku dhashay oona anigu ku dhalay oo adigu ku dhalatay oo aan haddana doonaya inaad carruur ku dhasho. Maaha waxaasi ceeb. Waxa weeyaan gabadha iyadaa laga rabaa inay ninkeedu haddaan waxba garanayn inay iyada wax tusto. Waxan waa xalaal, Ilaahay baa wuxuu iskaga keendhigay. Waxa weeyaan xaajigaagii weeye, xaajiyadiisii baa tahay. Waa inaad adigu furfurtaa nolosha oo bilowdaa. Haddii kalena aad caawin u baahantaana waan idin caawinaynaa, anagu ehelkeeni baa nahay. Annaga idin caawinayna, ha ka werwerin.
Yaa.
Haddaad caawimaad u baahataan annagaa idin caawinayna, ha ka werwerin.
Adkaatay, adkaatay, hadda sheekada adkaatay marka. Waan shakisnaa goorahanba. Samuuradda adkaatay bes ka dhiga. Anaa kuugu beegay wey sheekadu. Bel ku aragtay oo qumayo. Islaantaas waa qumay wallaah.
Ilaahay kuugu beegtay.
Yaa.
Ilaahay kuugu beegtay royal. Annagaa idin caawinayna haddaad caawimaad u baahataan. Annagaa joogna, hablihii oo dhan baa jooga, inamadii baa jooga. Marka haddaad caawimaad u baahataan, hadday adiga sheekadu ku soo dhaafto ee inagana soo gaadho, annagaa ku caawinayna.
Haye.
Laakiin isku day, adigu isku day inaad isku dayi karto.
Sidee u caawinaysaa bay idinla tahay? Bal soo qora. Maxay ka caawinaysaa? Haye, koolku waa busy. Busy mashquulkay ka saarayaan miya? Haye.
Cabdilqaadir oo yaabay, caawintu waa maxay? Ma homework bay gala shaqaynayaan? Haddaba waa kane. Halkaa markay marayso cabaar ila joogeenoo iiga sheekeeyeenoo sheeko dhaqameedkii iiga sheekeeyeenoo igu yiraahdeen waaba saaso, waaba saan ahaayo, nin saanoo kalea baa jirayo, kii hebel ma garanaysaa? Haa, kii heblaayo dhashay, inankii heblaayo dhashay gabadh baa loo soo guuriyey, dee saadaam oo kaluu ahaa, haba dhinacba ha uga bixin. Gabadh baa loo soo guuriyeyo, inan yarba iska ahaydo, way xishoonaysayoo waa la tusay uun. Wadadii baa la tusay, wadadii markii la tusay iyadaaba markii dambe ka fadhiisan weyday. Afar iyo waxbay u dhashay, ma afar buu u dhashay awel? Waa la igu dul sheekaysanaya sheeko aan arkade in aniga la ii wado.
Haye.
Haa, oo markii hore yaa dee kii hebele hebel iyo hebel iyobaa caawiyey oo gebigaba inta gabadhiiba saa loo soo qaadaa saa loo duldhigay. Gebigoodii.
Maxaa tiri? Hebel iyo hebel baa caawiya inta la soo qaaday gebigeeda la duldhiga.
Haa, markii la tusayna ayadaaba fadhiisan weyda, wadadii uun sii haysayo.
Balaayo.
Deetana afar caruur, ma afar buu dhalay awel mise shan? May, afar buu dhalay. Hawaa, maasha Allah, afar buu dhalay. Imisaa wiila lahaa? Intaasaa wiila, intaasaa hablaa. Weli wiila joogtaa gabadhi soma? Weli gabadh waxay noqotay reerkoo dhan saa xambaarsano, reerkuna u roon yihiinoo reerkuba khasnadii u dhiibeenoo reerkaba gabadh maamushay noqotay.
Faadimo goorma Faadimo goorma markaa talo lagu dul saarayaa?
Maasha Allah.
Waxaa ii sawiran Faadimo la qaaday la sido. Yaa.
Cabdiqaadir ma qosli kara idaa sheekadaha wada.
Ku soco.
Cabdilqaadir oo sheeko aan arko in aniga lay wado ayay ka sheekeynayaan. Gabadhu boqorad bay noqotay, reerkaba iyadaa khasnada furahooda u haysa. Furaha guriga, furaha reerkabada iyadaa, islaanta iyadaa furto xidha, odayga iyadaa furto xidha, reerkaba iyadaa gacanta ku haysa gabadhaasi oo looga dambeeya. Isaguna si uu u jecel yahay hadduu waayo habeenkaa ma seexdo.
Haye.
Anigu waan aamusana, marba islaan afkeed baan saa u eegaya. Marba islaan baan afkeeda saa u eegaya. Cabaar bay halkii ka sheekeeyeenoo sheekooyin badan bay ka sheekeeyeenoo sheekooyin dee waxaasi waa caadi. Ma waa waxay ka soo maanguuriyeen un dhaqankii miyiga. Dhaqankii miyiga miyaadan garanayn ee gabadha wiilka loo xirxiri jiray, ee gabadha loo qaban jiray, ee hadhowna carruurta ay dhali jirtay, raas weyn noqon jirtay? Ee weliba noocaasi waa markay ugu fiican, waa markay ugu fiican, leanna waxba ma taqaano gabadhu. Wixii baa la baraya, waa la tusayaa un, waa la tusayaa. Marka la tusana reerku gabadhu raas weyn bay noqotaa. Sheekooyin baa la galay malaa in saacad ku dhow baa doqonta usha agteeda ku dhafa, haddii garan weydana boga u geli ay qolkii ka dhex socotay.
Maxaa kuu sawiran markaa adi?
Anigu waa naxsanaho, waan arkaaba de anoo laysii sido maxaa kuu sawiran maxay tahay?
Ya adkaata adoo lagu sii sido.
Anoo anoo laysii sido garbaha lay hayo.
Haye.
Wuxuu yidhi haddaad hayaa maqashaan habar baa la hayaa hareeraha. Cabdiqaadirow, halkii hadday saacad in ku dhow ay halkii fadhiyeen, ay ka sheekeeyeen, ay sheekadii miyada ka sheekeeyeen, sheekadii laysku qaqaban jiray ka sheekeeyeen, gabadha inta saa loo qaaday afarta lagaga soo tuuray ka sheekeeyeen, balaayo ka sheekeeyeen, halkii jiintii jaabta isla heleen. Baa laygu yiri haddaad caawimaad u baahataanna waa laydin caawinayaa, haddii kalena adigu isku day taargaree, wax culus maaha, adigaa maamuli kara. Saadaam saad ka dhigato kuu noqonayaa, hadaad ninkaaga ka dhigato ninkaagu kuu noqonayaa, hadaad cadow ka dhigato cadow buu kuu noqonayaa, haddaad xabiib ka dhigato xabiib buu kuu noqonayaa. Saadaam waa qof wanaagsan, furaha saadaam qabo adigu.
Haye.
Adigu furaha saadaam qabo, aday dan kuugu jirtaa inaad ilmo u dhasho oo laydin kaxeeyo oo wadankii uu ka yimi ee uu caafimaadka ku haystay aad wada tagtaan, wadankii uu ka yimi ee uu caafimaadka ku haystay inaad wada tagtaanoo aad samaysaan, markaa aad reer ballaaran noqotaanoo carruur aad dhasho, aday dan kuugu jirtaa. Inaad dhoofto soo ma jeclid? Ilma dhal, ilmahana gaadhiga shukaantiisa adigu qabo.
Subxaan Allah. Hablow, shukaantaa ma qaban laydin dhoof dartii? Yaa ma samayn laydin? Acuudu billaahi, laakiin waa lagu idin qaadaya hadhow, ogaadaya. Ku soco.
Cabdilqaadirow, juuq islaamihii uma odhan, haye ma odhan, inyow ma odhan, maya ma odhan, halkii into unba iga soo hadhay. Waan yaabanahay, wadnuhuba wuxuu igaraacmayaa 5 kiilo waa wadnuhu igaraacmay. Waxaan leeyahay islaamahani waa usha agteeda ku dhufa, haddii garan weydana boga u geli. Waxaanay jeedaan hadla ku hadlayaan waa kuwii kugu sameeya, tow xagaad ka baxdaa, tow hadda towma tiraahdaa, albaabka orod adigo cagcad ma iskaga siibtaa. Albaabkii haddaan ka baxana, maalintii aan ka baxay dumaradu saa hareerahayga u taagnaayeen baa ii sawirano, saanay guriga hortiisa u marmarayaano, albaabka kama bixi karayo.
Haye.
Islaamihii cabaar bay nala sheekaysanoo, naa sharaab noo keeno, sharaab baa loo soo shiido, sharaab baa meeshii loogu keeno, sharaabkii bay iska cabeeno. Saadaan baa marba masaasad loo dhiibayaayo, marba masaasada liin loogu shubayaayo, halkan fadhiyo farihiisa ku ciyaarayo, iska ciyaarayo, iska hadaaqayo. Aniga halkan unba indha iga soo hadheeno, iska baxe, galab bay noqotayo, TV-ga laga shidaa, TV-gaasaan iska daawadayo, lama hadlo. Markaas waxay ugu yidhaahdaan la hadal, furfur dee isfurfur, la hadal saadaam, la sheekayso, xabiibi ku dhe, saadaam ku dhe, la hadal, u dhawow, agtiisa fadhiiso, gacantiisa qabso, saadaam ag fadhiiso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Saadaamka aan la hadlaya waa saadaam xagee ah? Cabdiqaadir, habeenkii baa gabalkii dhacay, waa habeenkii sagaalaade, habeenkii tobnaadna joogay, 15 habeen markaan joogay. Shan iyo toban habeen markaan joogay sho Cabdiqaadir, gurigan qolkan kaamara ugu xidhan.
Hadda adkaanaysa. Yaa.
Qolkan kaamara ugu xidhan reerkan. Cabdilqaadir oo reerkayga weli cidiima soo hor istaagin, qarash adag oo culus ayaa xaafadaydii la siiyey. Xaafadaydii waxaa la siiyey boos guri laga dhisto. Xaafadaydii waxaa la siiyey lacag badan oo kaasha. Gabadh la iibsaday baan ahay anigu, cid igama daba iman.
Laa xawla walaa quwata illa
Waa qaadistii ay lahaayeen saas inta loo soo qaaday baa saa loo duldhigay, waa ka dhab, kaamara ugu xidhan.
Cabdiqaadir oo ma soo ag jiifsado, sariirta ma jiifsado. Waxaan tiraahdaa bilow intuu baambow iska tunto aad wasakhowdaayo balaayisaa kuu soo gashaa. Sariirta ma seexdo, agteeda ma tago, rooggaasaan seexdaa. Aroortii marka albaabka saa laygu soo garaacaan roogga ka kacaa, kursigaasaan fadhiistaa, suuligaasaan galaa. Qolka xitaa salaadii inaan ku tukado waan ka shishayo. Dee qolkii qof saas marba xafaayad laga furayo loo xirayo. Anigoo dhan waxaan ku noolahay wiswis.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Kamarad ba hadday maraysa sheekadu waa xumaata. Haye.
Cabdiqaadirow, 15 habeen iyo 15-koodii maalmood, 30 caana maal markaan gurigii joogo oo aan islaamuhu marba ii yimaadaanoo subaxii cabaar agteeda ku sheekaystaanoo iga baxaanoo cabaar agteeda ku sheekaystaanoo iga baxaan, cabaar agteeda ku sheekaystaan iga baxaan, ayay galabtii dambe islaantii ii timi sodohday.
Hadda adkaanaysaa marka.
Waxay igu tiri inan yar baa tahay, 15 sano aad baad u yar tahay, noloshana ma garanaysid, noloshuna in lagu tusay u baahan tahay. Nolosha haddaad arki lahayd, noloshu waa macaan, macaankii noloshu uu kaa dhiman yahay.
In lagu tuso hore, in lagu dul dhiga dheh.
Sida islaantu hadalka u leedahay weeye, in lagu tusaad u baahan tahay, noloshu waa macaan, weli maad arag nolosha macaankeedii. Markaa hooyo, 15 cashaad joogtay, inanka xitaa uma dhawaatid, roogaasaad iska jiibsataa. Marka ilaada rooggaad jiibsataa, waxaan leeyahay u sheegay roogga inaad jiibsato. Roogaasaad iska jiibsataa, sariirta xitaa ma seexatid. Qofkan inaad ka wiswistid maaha, waa qof bini'aadana. Kasoo qaad walaalka hadduu saa ahaan lahaa ama inanaad adigu dhashay uu saa ahaan lahaa. Waxaad jeclaan lahayd inay gabadha guursataa tabantaabiso, ay caawiso waxa ka dhiman ay u caawiso. Waxaa jira qaar isagoo kale ah oo meelo cooshado iyo guryo dayacan, gabdho quruxdooda aad yaabaysid oo qaarkood adiga kaa qurux badan yihiin, intay soo guursadaan ku qabaan oo ay kula joogaan oo raalli kaga yihiin.
Haye.
Gurigaa qasrigaa baa lagu keenay, boqorad baa lagaa dhigay, fadhigaa lagugu adeegayaa, wax kasta halkaasaa laguu dhigayaa. Inaad intaas samayn kari weyda maahayn. Markaa caawo inaana kadis kuugu noqon baa kuugu sheegay. Caawo annagaa nolosha ku tusi doona.
Yaa.
Nolosha annagaa ku tusayna caawo.
Laa xawla walaa caawa la isqaadayaa. Samuuradda adkaata bes aad ku qoraysaan. Adkaata yaa adkaata adkaata adkaata. Faadimo caawa la qaadayaa. Yaa. Ageeya geeya hala gube. Waa adkaata wallaah. Haye.
Cabdiqaadirow, walaashay baa lala hadlayo. Islaantii walaashay bay horteeda ku garaacday, waxay ku tiri: gabadhu ma hablihii hore mise waa hablihii dambe?
Adoo maqlaya.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Markaasay tiri waa hablihii hore. Markaasay tiri haa, okay. Cabdiqaadir, habeenkii halkii baan kaga baaqday. Habeen labaadii ayaa lay qaaday goor galab ah. Gaari baa laygu qaaday, dhakhtar baa lay geeyey.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Dhakhtarkii markiisaa lay geeyey oo dhakhtarkii dee dhakhtarkan dumarka iyo dhallaanka ah oo dhakhtarka markaa hawshii lay geeyey uu dhakhtarkii qabtay oo aan saa uga soo baxay. Aan ogahay caawa in lay qaadayo, hareeraha lay qabanayo oon lay naxay oo lay hareeraha ee oo lay soo kaxeeyay oo gaadhigii daaqadii layga furay oon iska dhigay gaadhigii.
Albaabada ballaqaa soo socota caawa. Albaabada ballaqa ballaqa ballaqa. Haye.
Gaadhigii mid gelaysa intaan iska dhigay ayaan lugaha sii daayay.
Waa wareey. War fariid samuuradda ka dhiga. Baxsatay Faadimo.
Cabdiqaadir Cabdiqaadir, waan dhaawacanahay, ma ordi karayo, socod wanaag baan nahay, lugaha ma kala qaadi karayo, laakiin dhaawacan igu yaalla waxaa ka sii xun dhaawaca caawa lii geysan doono.
Haye.
Inan baa markaa inankii buurnaayo in adeerkiisa layga soo daboordo, inan aad u buuran buu ahaayo, xoogaa markuu iga soo daboordo qaban kari waayo iga hadhay. Islaantii madaxun bay gacmaha saartay. Cabdiqaadir, waan isdhigay, waan isdhigay, waan isdhigay. Adeerkay aabahayla in adeer saddexaad ah oo iskuul maamule ka ah oo magaalada joogay oon iskuulkiisa dhowr jeer tagan ku adeerow shaqaysi ayaan gurigiisii tegey.
Waad dhiigaysaa.
Haa, waan dhiigayaa oo tabcaan baanahay oo kaar baan dareemayaa oo laakiin intan aan markii hore ordayeen dadkan ka baxsanayay waxba maan dareemin. Laakiin markaan gurigiisii hortegay ayaa xanuunkii oo dhan, kaarkii oo dhan, uga garaac madaxii, jidhadii oo dhan, adduunkii dee adigu tacab hablaha unbaa garan karaya.
Faadma, laakiin in lagu qaadan rabay anigu sheekadu way macaaneyd in lagu qaadan rabay.
Hablaha ayaa
Sorry, laakiin samuurada sorry ka dhiga, sheekadii caawa ugu waalneyd baa socota. Ni horta habeen kasta sheekaba sheeke ka sii waalanta. Adkaata. Haya.
Cabdilqaadirow, waan tegayo, waan ordo, odaygii baan u tegay.
Mm, mm.
Gurigiisii baan garaacay, albaabkii markuu iga furay. Albaabkii intii laiga furayey waan istaagi kari waayey, waan fadhiistay markaa. Kaabadii baan fadhiistay. Uu iga furay. Naahiblaayo, xagaad ka timi adeero? Markaasaan ku idhi, adeero waan soo baxsaday. Eedo iigu yeedh. Markaasuu igu yidhi, eedo salaad bay tukanaysaa, xagaad ka timi xilligan? Markaasaan markaa maqrib baa la tukanaya. Markaasaan ku idhi, eedaan rabaa inaan la hadlo, eedaan rabaa inaan u sheego, soo kac bal meesha ka kac, ma kici karayo. Xagaa ku xanuunsan? Lug baa i xanuunaysa. Ilaa ma odhan karayo, inan yar baan ahay, 14 sano, waan xishoonayaa, xishood dumar baa i haya. Ma odhan karayo dhakhtar baa laygeeyo xaalad.
Alla ilaahay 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 hableheenu gargaar. Qaar baa dhibaatadaasi mid ka daran baa maanta ku jira. Ilaahaynu gargaaro, aamiin dhaha. Ilaahaynaanu ubadkiina saas aydan idinkuna ogelin, aamiin dhaha. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yiri, ma lug baa ku xanuunaysa? Haa. Lug maxaa kaaga dhacay? Waan kufo, way isku kay laabantay.
Mm,
Markaasuu igu yiri, waayahay sug gaba, waxaan kuugu yeedhay eeda markay dukateedaa kuu soo baxayse.
mm,
Albaabkiioo furan buu iska tegay, guduhu galayo. Wuu iska baxay markaa isagu. Uu weysaysanayay, salaadii baa lagu jiray oo ka habsaantay, uu weysaystay, weysadii buu dhamaystay, uu iska baxay. Islaantii baa ii timi oo islaantii markay ii timi waan ku iri, eedo na xagaad ka timi?
mm,
Sotii lagu guursada, sodigii arooska ahaa. Adigaa 20 cashaba lagu qabay, xagaad ka timi? Markaasaan ku iri, eedo qofka laga geeyay noocaasuu ahaa, hadda kaama hadli karayo, kuuma sharaxi karayo, hadda xanuun bay ahay, kaar bay ahay, dhakhtar baa laga geeyey, saasaa laigu soo sameeyey, dhakhtarkii baan ka soo baxsaday.
mm,
Mana waan soo orday, mana kici karayo, ma socon karayo.
mm.
Labadii gacmood bay tiri intay gacmaha soo qabsay tiri, gacmihiiaan soo qabsaday baan anoo gidaarka haysta oo lugaha jiidaya ayaan qolkii qolalka ugu dhowaa galay. Furaash baan saa u seexdayo. Cabdiqaadir oo kiniin madax bay ii keentay. Kiniinkii madaxaan cunay. Xanuunkan i haya waxaa ka sii daran xanuunka aan qalbiga ka dareemayo. Waayo waxaan ahay qof nool oo isagoo soo taagan la iibsaday.
Wallaahi waa xanuun, wallaahi billaah. Samuurada sorry ka dhiga. Wallaahi waa xanuun, subxaan Allah. Ilaahayda kuma keeno. Haye.
Qof kale hay iibsado, aabba hay iibsado, aabbaha hooyadaa ka naxariis badan, adeer hay iibsado, walaalkay hay iibsado, walaashay hay iibsado, laakiin hooyaday oo ilaa markaan 12 jiray, ilaa markaan intaan soo gaadhay aan ku fikiri jiray inaan caawiyo, inaan garab istaago, inaan carruurta la koriyo, aan ka nixi jiray. Xilliga ay salaada subax noo kacday dabka gelayso, anigoo hurda i hayso, markaas qadheeda maqlo. Aadna aan u hooyo jeclaa, aan la kici jiray, la samayn jiray, suuqa la geyn jiray, kala iman jiray, gacanyare aanu ahaa ayaa i iibsato, dad cadow iga iibsatay.
Wallaahi waa xanuun, wallaahi waa xanuun. Hablow, reerkaa ma ku laaban lahaydeen? Hooyada iyo dadkaa ku iibiyey ee lacagta ku siistay ma ku laaban lahaydeen? Waa ku laaban lahaa oohinta weligay kuma laabteen qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkii haddaan joogo islaantii ay siisay kiniinkii oo igu tiri iska seexo, maxaan kuu sameeyaa? Milix yar, biyo yaro milix loo diiran maad suuliga maad la geli? May, waxaan leeyahay waan baqayaa markaa. Meeshu markay dhaawac tahay milix iyo lindhanaan iyo haddaad taabsiiso cadarka baarafuumka iyo waa xanuun. Aan leeyahay may, oo ay islaantii marba kiniin yar ii keenaysay, shaah yaroo kulul ii keentay oo shaah yaroo kulul i siisay oo dhagax yar intay dabka dhex gelisay, dhagaxan yar ee dixda ah ay intay dabka gelisay oo ay maro ku soo duubtay saa jidhkayga u saarsaarayso, saa iigu kubakubaynayso. Oo markaa waxaan dareemayaa xanuun, waxaan dareemayaa kaar, waxaan dareemayaa garaac jidhka marka meel ku garaacmayso xididda inay garaacamayaan oo kale aan dareemayaa. Kiniinkii markay i siisay ayay igu tiri seexo, haddaad seexato kaarkuu kaa yaraanaya. Oo aan halkii jiifo ilmada markaa saa iiga da'aysaa, barkinteeday qoynaysaa.
Haye.
Laba xanuun, xanuunkan aan dareemayo iyo xanuunka reerkayga i iibsaday, laba xanuun baa markaa wada dareemaya.
Cabdiqaadir oo habeenkii halkii baan seexdayo, odaygii adeerkay bay u sheegtay habeenkii yimiyo, ay gogasha ugu sheegtay, ku tiri gabadha saasaa ku dhacday, ninka la siiyey waa noocaas.
Sorry.
Weliba iimay sheeginoo dee iimay taataabane, may hadli kareenoo gabadh tacbaanoo sakaraada wey, hadda may hadli kareen, laakiin berri baan si fiican u wareysanayaa. Balse reerkii la siiyey gurigii loo guuriyey way ka soo baxsatay, dhakhtar bayna ka soo baxsatay. Waxay tiri guri jeela baan galo, dhakhtarkan jaaniskaa ka soo helay. Odaygii iyo islaantii habeenkii iska seexdo, subaxiiba odaygu u yimi: "Adeeroo, dhakhtar ma ku geeya?" Markaasaan ku uri: "Maya, dhakhtar ma rabo." Waayahayo, islaantii baa ii timiyo shaah yaroo kulul bay ii keentay subaxii horeba, oo waxay ku tiri: "Ka waran hadda, kaar ma dareemaysaa? Kaar jibin ma ku siiya? Inakeen suuliga." Biyo yar bay ii diirasay, suuliga galbay igu tiri, biyahan ku soo istishood ayaa qalajiya i siisay, kiniin qalajiya. Soomaalidu waa wada dhakhaatiir. Waxay siisay kiniin qalajiya bay siisay, antibiotic ayay igu tiri.
Guys, Faadima, hal mar. Samaradu ku dhigaysa, guys, hal mar shaashada garaaca dhammaantiisa u dhantiin. Uu tuuraya na tuuraya haddii kale gebigeygaba. Sheekaduna meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Ilaahayna inanta ha u gargaaro. Shaashada hal mar garaaca. Hee.
Cabdiqaadirow, gabadha suuligii bay i geysayo, biyo yar bay igu tiri diiran ku soo istijoodo, ee kiniin antibiotiga bay i siisayo. Soo noqdo halkii haddaan joogay in 3 casha aan joogay ayaa hooyaday iyo walaashay oo wada socda ii yimaadeen.
Yaa.
Hooyaday iyo walaashay oo wada socda ayaa ii yimaaday.
Adkaata, Ilaahu khayr ka dhig. Hee.
Hooyaday waxay tiri: "Guriga aan ku geynay, reerka ku guursaday, reerka boqorada, reerka magaalada ugu hantida badan, reerka sidana, reerka kana, reerka wax kasta hortaada soo dhigay, lugahaaga dahabka ku xidhay. Maanta inaad ka soo baxsato, haddaad dib jaraaci lahayd kamaad soo baxsateen. Inaan ku xajaro, xajar maxjuur kaa dhigo, iyo inaad reerkaaga ku noqoto, soo kala gal." Imay odhan hooyaday, imay odhan yaad u tagtay, yaa ku guursaday, maxaad kala kulantay, maxaa ku soo eriyey, maxaa ku keenay, maxaa halkan ku keenay, ku fadhiisay, imay odhan.
Acuudu billah.
Hadal waxay igaga bilowday ee reerka boqorada ah, reerka taajiriinta ah, reerka magaalada ugu taajirsan, reerka sidana, reerka dahabka lugaha kuu suray, reerka annaga nolosheedii wax ka bedelay, reerka wanaagsan ee dunta wanaagsan. Dad lama guursadee dun baa la guursadaa, reerka dunta wanaagsan inaad ku noqoto iyo inaad ku xajaro. Walaashay way u nacamleynaysaa, ma noloshay gashay, inan kastaaba ku fikiraysay. 1000 hablood baa saa maalin kasta guriga loo keeni jiray oo la odhan jiray islaanta tan dooro, tan dooro, tan dooro. Maadaamay anigu dumaashiday tahay, sidaa la ajligeed bay u doonatay. Reeraha magaalada ugu lacagta badan baa hablahooda keenayo inanka la rabay bay walaashay halkan ka leedahay.
Balaaya ku ruugtay. Hee. Xajarka maxaa waaye, Faadima? Dad baa ku weydiinaya.
Xajarku waxa weeye inaan kala go'no oo aanad ila hadlin oo aanan kula hadlin, oo haddaan buko ii iman, oo haddaad bogto kugu iman, oo haddaad dhimato qabrigaaga iman, oo haddaan anigu dhinto qabrigayga aanad iman. Inaan kala go'no.
Ha imandhe. Ha imandhe. Hee.
Maxaad qaadan lahaydeen hablo? Waa laba daran mid dooro. Hooyadayn adduunka ugu jeclaa, walow ay ii iibsatay, stiil haddana weli waa hooyaday. Ninkii aan ogaa in lay qaado lay dul dhigana ma karayo.
Okay, hablo maxaad dooran lahayd? Hooyadii waan ka laaban dooran lahaa waa qosolka, ninkii waan ku laaban lahaa waa oohinta. Markay doorataan baynu eegaynaa. Waa lagu duldhigay laakiin. Ku soco. Wallahi in la duldhigo way diidan yihiin caawa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hooyaday waxaan ku idhi: "Hooyo, in yar inaad i dhegaysato isku day." "Maxaan ku dhegaystaa? Shaydaamad baa tahay, waadna ceebaysay, calaflaa baa tahay, calaf ma lihid. Tukuhu nasiibuu caana ku heluu leeyahay, laakiin calafuu ku caba ma laha. Nasiib baad ku heshay, laakiin calafaad ku dhaqataa. Mee 20 cashaad guri deganeed, guri aad joogto markaasaad soo durdurisay. Xagaa lagu arkay inan aan weli bishii honeymoonkii dhammaysanoo soo durdurisay? Xagaa lagu arkay?"
Hee.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi haddaanad i dhegaysanayn, haddaad i dhegaysanayso anigu hadha waxaan samaynayaa aan kuu sheegay go'aankan qaadanaya. I dhegayso. Haddaanad i dhegaysanayna, anigaa taydii i haysataa xanuunsanaya, iska bax. Haba ii iman haddaad doontid.
Wallahi fariid baa tahay iyo bile go'aan baad gaadhay.
Ha, haddaad i dhegaysan, dhegayso marka hore. Marka aad i dhegaysatay waxaan kuu sheegaya aad dhegaysato, markaa waxa dambe aynu isugu nimaado go'aankaynu wada gaadho, laakiin i dhegayso.
Maxaan kaa dhegeystaa bay leedahay qalinta markaasay ku tiri gabadhii walaashay ee bal hoo yar dhegeyso.
Haye.
Waxaan ku uri ninka laysiiyey way og tahay. Adiga baan ku uri horta heblaayey aakhire iyo adduunka midna kumaan saamixin.
Mm.
Hablahaaga ayaad ka helaysaa nafsigaad aniga iga gashay. Waa kow. Hooyadey waxaan ku uri hooyo ninka laysiiyey waa noocaas. Waa ilmahan kaaba. Waa ilmo dhareerku ka soconayo. Waa ilmo xafaayad xidhan. Waa ilmo musaasad sita. Dhakhtar baa la ii geeyey, jirkaygii baa la soo kala dhantaalay, inannimadeydii baa la soo kala dhantaalay. Inay aniga islaamo iyo niman inay intay i qaadaan qofka handikaabka ay dul saaraan sidii awrkii hasha loo qabanayay laga qabto. Hadaad raalli ku tahay hadda inamar i kaxayge.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Hadaad raalli ku tahay inamari hadda ige.
Mm.
Waxay igu tiri anaa u sheegaya, maxaa adiga lagu geenaya? Adigu maamulo, adigu noloshaada maamulo.
Yaa.
Anaa u sheegaya inaana cidina kuu soo dhowaan, cidina kuma geynayso oo cidina kuma qaadayso, laakiin adigu noloshaada maamulo, adigu ninkaaga maamulo. Gabadhi waa tii ninkeeda maamulata. Waxaan rag aad arkaysaa waxaan aad
Hooyo shaqaaqada.
Adkaatay.
arkaysaa waxaan aad arkaysaa adduunka aad arkayso, waxaan adduunka dumar aad arkayso iyo rag aad arkayso, raggu un wax ma wada raadiyaan, qaar baa ragga laga raadiyaa.
Adiga isduldhig.
Adigu isduldhig, isjilci.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Mm.
Bal maxaa samayn lahayd hooyada macaan oo raalli ka ah qofka saasee xafaayadda xidhan inaad la noolaato?
Mm.
Hooyadaa hadday ku diido oo ku dayriso, waxaa niyadeeda markaa markiiba waan fikiray, waxaan is idhi horta ninkaasi wax lagu noqdo maaha. Hooyadaa hadday ku diido ku dayrisana gurigana ma joogi kartid, guri kalena ma joogi kartid. Laba mid baa markaa wadda ii bannaan: inaan ninkii aanan ku noqon oo aan nafta isdhaafiyo, xadhig intaan issoo dildilo, xadhig isgeliyo isa soo dildilo, un adduunkan rafaadkeeda ka tago, indho xumada intii islaamo balbalaadhay iyo niman i qaadi lahaayeen, iyo inaan indhaha iska xidho dadkaa u badheedho, hooyaday aan raali geliyo, ninkaa u tago, gurigaa ku noqdo. Labadaa qodob ayaa i horyaala.
Acuudu
Qodob saddexaad ma jiro.
acuudu billaahi. Walaal isdul saar marka haddii labada qodob taagantay isdul saar.
Waayo meelaan tegi karaa ma jirto, shaqo lacag ma haysto, meelaan ka shaqaysanayaa ma jirto, meelaan laba casho nolo noolaanayaa ma jirto. Hooyadii macaan waa tasaan ii gashay. Aabbahay awalba oday isagoo marqaansan guriga yimaado dhibi albaabka ku soo garaaco, habeenkii markuu labo kala go-an yahay seexda, duhurkiina anagoo maqanoo meelaha yaacayna taga. Caruurta waxa dhashay waxa guriga ku soo biiray aan warka hayn ayuu ahaa oo lacagtiisa u doono maanta haddii majinta loo qaado waxa guriga joogo dhan buu iibsanaya.
Mm. Mm.
Hooyadaydii aan islahaa way dhaantaa, waa hooyo, way ku dareemaysaa, 9 bilood bay caloosha kugu soo siday, inanteedii baa tahay, beerkeedii baa tahay, halbowlaheedii baa tahay, caruurteeda qofkii ugu jeclaa baa tahay aan islahaana waata hadalkaa igu tiri. Waana kama dambaysti. Marka labadaas ii taaganta inaan isdilo iyo inaan ninkii ku noqdo.
Okay, hablo maxaad dooranayeen? Inaad dishaan, inaad isdul saartaan. Inaad isdul saaran dooran lahaa qosolka, inaan iska dhameeyo aan dooran lahaa ooyinta. Ku soco.
Sandwichka, sandwichka.
Labadaas
Mm.
labadaasay markaa ii taagan tahay.
Mm.
Labadaa qodob ayay ii taagan tahay, qodob saddexaad lahayn. Cabdiqaadirow, markaan saa leeyahay waan ooyayaa. Hadal dambe igama soo bixin. Jawaab dambe igama soo bixin. Hooyaday banaanka fadhiisata waxay igu tiri soo kala gal. Inaad adigu gabadh reerkeeda dhaqanaysa oo ninkeeda dhaqanaysa oo noloshaa iyo jannadaa ay lugaha la gashay maanta kula jiraysa aad noqotoon ku kaxeeyo iminka.
Mm. Mm.
Iyo inaad igu tiraahdo imaad dhalin anna kumaan dhalin ee halkaa ka bax. Labadaa qodob baan banaankan kugu fadhiisanaya, 5 daqiiqaan ku siiyey. 5 daqiiqo ayaan ku siiyey.
Mm.
Cabdiqaadir oo qolkii baan eeg eegay, maxaad samaysaa? Shalmadaadan yareed huwan tahay markaa khamaar yaraan huwanaa. Markii lay kaxaynaya cabaayad iyo khamaar baa laysii xidhay. Khamaarka yaraad xidhan tahay ma isku ceejisaa? Oo shanta daqiiqay sugayaan meydkaagaba ma qaataan. Waxaan raadiyey qori aan ku soo xidho khamaarka.
Aan xadhigga ku soo xidhoon isdildilo. Xagga sare xagga sare waa safiito oo ma laha.
Acuudu billaah. Samuurada ka daa, soo qora, ka daa Faaduma, ka daa, ka daa, soo wada qora, ka daa Faaduma walaalo. Haye.
Xagga sare waa safiito oo ma laha meelaan iska soo laadlaadiyo ma laha. Kabadh ma yaalo. Daaqad bira baan ku soo xidhay maradii. Daaqad bira oo shabiga oo ganjeelo uu qolku lahaa ayaan ku soo xidhay maradii. Maradii markaan ku soo xidhay ee surka saa u soo xidhay ee aan damcay inaan saa isku soo tuuro. Ee intaan raadraadinayay show shantii daqiiqo way dhamaatay, tii walaashay soo istaagtay. Maya, maxaa sameynaysaa adi ay tiriba gabadhii guriga lagu qabay ee adeerkay qabay iyo hooyaday iyo adeerkay iyo hal mar gurigii soo wada galeena. Maxaad sameynaysaa? Maxaad isku dilaysaa? Maxaad waan isdilayaa baan ku naftaan isdhaafinaya. Waa inaan ninkii ku noqdo nama doonayo, hooyadayna inaan inkaar ka shaqaysata ma doonayo. Marka waxaa labadaasba aan ka doortay inaan aniga iyo Ilaahay wada xisaabtano, Ilaahay meeshuu ii geynayo aakhiro iigu talagalay uu ii geeyo, ama naarta ha ii geeyo ama jannada ha ii geeye. Adeerkay wuxuu igu yidhi, ina yaroo kibirtay baa tahay.
Yaa.
Ina yaroo kibirtay baa tahay.
War waxay reerka reer waalankani ilmo calaaman u galnay caawa. Haye.
Naftaada maaha inaad naftaada jarta maaha. In lagu baryana maaha. In lagula hadlana maaha. Reerka u tag, anugu soo adeerkaa ma ihi. Soo hadda markii dhibta soo gaadhay iimaad iman. Tag, adigu noloshaada maamulo. Haddii aad wax dareento, cidhiir dareento, aniga ila soo hadal. Ma haysto taleefon, maxaan kaala soo anaa ku siinaya. Hiblaayo taleefonka yar ee qolka yaalla soo qaad. Taleefon yar buu soo qaaday, sim card uu taleefonkiisa xaggiisa dambe ku jiray aanu isticmaali jirin buu ii geliyey. Taleefonkan qaado, haddaad aragto jam ama aad aragto dad isugu kaa tegaya ama aad aragto aniga soo anaa kaaga soo kaxaynaya, warqadaadana kaaga soo qaadaya, baaskooladna halkaa kaga dhufanaya. Laakiin nafteydaan dilaya iyo boodboodkan iyo waxaan jooji, reerkaaga u tag, adigu albaabkaaga soo xidhan, noloshaada maamulo. Adigu maxaad ku diidan tahay gaadhiga inaad kaxayso dareewalka noqoto?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Cabdiqaadirow, laysoo kaxeeyo, taxi baa lay dalbay. Tagsigii markii lay dalbay waa kan.
Ma ninkii baa hadda loo geynayaa? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Xumaatay Ilaahay aad baxsataa Faadumay. Gaari ku jiraa la qaatay xitaa. Waaba naxdine. Waa wareey. Guys, shaashada hal mar garaaca. Dhammaantiin hal mar garaaca Faadimo oo la soo galay.
Waxaa lay tusay ma taqaannaa iyadoo loo tu'iyey sida awrka oo inta sariirta lagu dul qabtay isna la kor saaru ku xaaray.
May wallaahi bilaahi waa naxdin wallaahi. Shaashada hal mar garaaca ku.